Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa toddoba shay oo ka qayb qaata in xubinka taranka ninku uu dareen ahaan, tayo ahaan, damar ahaan iyo ballac ahaan intaba uu weynaado, awooddiisuna ay fiicnaato. Laakiin xilliyada dhakhaatiirtu ay recommendationka bixiyaan waa saddex xilli: xilliga uu ninku korayo inuu si joogtaa u quuto oo intan aynu tilmaami doono, macdanahan iyo faytamiinadan iyo compoundadan inuu si joogtaa u quuto, iyo sidoo kale inuu sameeyo in uu ka xanuunada iyo galmada badan iyo siigada iyo waxa aanu ku dhex jirin, iyo inaanu jidhkiisu xanuun qabin. Aynu u nimaadno markaa toddobada ashyaal ee dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay ninka xubinkiisa taranka, dareenkiisa, dhalmadiisa intaba ay wanaajiyaan. Ta koobaad waa macdanta lagu magacaabo zinc. Macdanta ragow laabta ka ogaada. Macdantani macdan ciyaaro ciyaara maaha, waa macdan cajiiba. Raggu waxay u saamaxdaa dhalmada Ilaahay baa haya, laakiin ninku inuu dhalo oo uu tamariyo. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadataa ninku in la soo saaro biyo fara badan, biyaha ninku inay bataan, waxaanay keentaa in awoodda ninku ay buuxsanto. Arrintaasina waxay sababtaa in xubinka ninka laga arko isbeddel iyo awood raganimo oo saayida. Arrinta kale waa maado lagu magacaabo L-citrulline. Maadadan waxaa laga helaa qaraha ama xabxabka marka ay organicga tahay. Marka ay dabeeciga tahay waxaa laga helaa xabxabka ama qaraha. Iyaduna waxay ka qayb qaadataa inay badiso qulqulka dhiigga ee xubinka taranka ninka ku soo dhacaya, inay si saayida u badisa ayay ka qayb qaadataa oo xubinkii taranku dhiigguna waa ka kicinaya xubinka taranka, ballaadhinaya, weynaynaya, quwadda iyo xoogga iyo tamarta u yeelaya. Dhinaca kale waxaa jira maado kale oo la yidhaahdo flavonoids. Maadadanina waxay ka qayb qaadataa in qulqulka dhiigga iyo circulationka uu si saayida uu kaco, xubnaha taranka iyo goobaha cawradaana dhiig badani ay ku soo dhacaan, isla markaana awoodda ninkuna ay fiicnaato. Xubinka tarankana waxaynu nidhi waxa uu ku shaqeeyo shidaalka kiciya ee kala bixiya waa dhiig. Marka maadadana meelo fara badan baa laga heli karaa. Waxaa laga heli karaa dark chocolate-ka ama chocolate-ka madow. Arrinta kale ee iyadana xubinka taranka ka qayb qaata waxaa la yidhaahdaa L-arginine. L-arginine waxay sidoo kale iyaduna ay improve ku samaysaa qulqulka dhiigga, gaar ahaan dhiigga soo mara xididada yaryar ee la yidhahda arterieska. Waxay ka dhigtaa xididada yaryar kuwo very flexible ah oo si fiican dhiiggu uga gudbi karo oo uu soo mari karo ayay ka dhigtaa. Waxaa laga helaa maadadaas lowsaska. Lowska ayaa laga helaa oo ay ku badan tahay, gaar ahaan lowska almondka la yidhaahdo ayay aada ugu badan tahay, iyo lowsaska kale ee bahda lowska ay aada ugu badan tahay. Dhinaca kale waa faytamiinka lahaa vitamin B6. Vitamin B6 waxa uu ka qayb qaataa energyga, soo saarista hormoonada iyo inuu markaas keeno ama uu abuuro awood raganimo oo buuxda. Marka laga helo afagaadhaha waxaa la socda faytamiin kale oo la yidhaahdo folic acid. Marka afagaadhaha aad ka qaadanayso, aad ka helayso afagaadhihii, waxaad kale aad ka helaysaa faytamiinka kaleo isaguna aad iyo aada ugu wanaagsan. Faytamiinkaas haddii labadaa faytamiinoo isku cufan aad qaadatana, awoodda raganimada si saayida ayay u kordhiyaan. Waxaa jira faytamiin kale oo isagana la yidhaahdo omega 3 fatty acid oo ka qayb qaata circulationka inuu xoojiyo. Mar dhammaantood kuwani waxay ka qayb qaataan dhiigga xubinka taranka kusoo dhacaya inuu ahaado mid sarreeya oo awooddii raganimadu isbeddel lagu arko. Ta ugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa allicin. Waa Compound ama waa maado laga helo toonta oo iyaduna dareenka ninka iyo stimulationka badisa. Intaas ayaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum.